No, dad waxay yirahdaan horta waa lagu cayilaa. Wallaahi horta kow waan iska barbaranay. Markaan barbaranayay waan xoogo waan isdareemay, waan wareeray. Aniga cunto isticmaala aniga haaf bariis aa cunaa, raaxa ahaan, raaxa ahaan, haa, ishqo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkanaga Waayaha Nolosha. Waayaha Nolosha waxaanu ku wareysan doonaa dad badan oo markaasi dhalinyaro ah ama daayar ah ama dad badan oo markaasi ku nool magaalada Muqdisho, kana hadli doona duruufahooda iyo xaaladaha nolosha ay soo mareen. Barnaamijkan wuxuu si target ah ama si gaar ah u target garaysanayaa dadka badi ee Soomaalida ku dhex jira, duruufaha kala duwanna soo maray. Maanta waxaa la jooga Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadkii aan horey kusoo xusay. Maxamed, soo dhawow. Waa kuma Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan?
Aniga saaxib aan kula joogo oon Maxamed Yuusuf Raxmaan ahay saaxib. Marka Muqdisho aan hadda aan joogaa. Kow Korow baa degnayni, Korow baan ku dhashtay. Anoo yar baan kasoo tagnay, ani iyo hooyadii waan kasoo guurnay, Xamar baa imaanay. Markii Xamar imaanay, marka waa kasaa aabbana oo meelon ka shaqeynaya, gaari gacan waa taqaanta malaya, gaarigaas baan ku shaqeynaya, xamaali waaye.
Waayahay Maxamed, taariikh nololeedkaagii, duruufahaaga kusoo maray, bal maxaad ka shaqeyn jirtay? Maxamed yuu ahaa markiisii hore? Waxbarashadaada heerkeedii bal noo sheegay.
Saaxib, waxbaro horta waxa waa bari jiray waagi hore, laakiin waan iska dhaaf waxbarasho. Anoo yar baan iska dhaafay. Haddana waxaan ka shaqeeyaa. Kow waxaan soo maray caseeyo, baalisho waa taqaantaa malaya, kawaan baa baalishi jiray. Marka ilaa markiis shaqo baa raadsaday, shaqaa raadsaday. Shaqo markaa raadsaday, maar aan shaqadii aan helay kadib baa marka shaqadii aan balawday. Shaqada markaan balawda, maqaaxid baa ahayd oo maqaaxidan ka shaqeynayo oon mishaar waxaa la siinayay $3 oo doolar ma 3000 $3, $3 la siinaya bas. Markii saas ay ahayd sanad waaba ka tagay, ilaa hal sana camal la shaqeynaya, waan ka tagay. Haddana waxaan la shaqeyn kuwaan la shaqeynayay meel oo hotel oo hadda number 4 ku yaalo. Marka meel baa maxaa la beer iyo waxaasaan waraabin jiray beer. Marka galabtiyo kale maart beerihi ileen kanaacaa jirta mogta, kanaacada iyo waxaasan ka buubuufinay.
Waayahay Maxamedow, waxaad tiraahday beeraan ka shaqeyn jiray, shaqooyin yaro yaroo caseeya macal uu ka mid yahay baad soo martaa. Kolley ninku markuu noocaas oo kale yahay, uu yahay nin duruufo badan iyo xaalado badan soo maray, waa nin adag, wax badan buuna og yahay oo dadkan caadiga aysan ogeyn oo noloshan raaxada kusoo koray. Bal waxaad inoo guda gashaa duruufaha nololeed ee kusoo maray intaad xaaladaha ku dhex jirtay. Maanta sida aan qiyaasaya da-daada waa labaataneeyo ilaa labaataneeyo abaf. Bal waxaad inooga sheekaysaa ood inoo guda gashaa hoteelada markaad ka shaqeynaysay, markaad caseeyaha ahayd, duruufihii noloshaada soo maray ee ugu adkaa inoo taabo.
Duruufihii hore soo maray waxay ahayd, horta been kuma sheegayo, wallaahi Ilaah baa ila og. Waxaan soo maray kow, waxaan qaatay istarasho, laba xabo istarasho waa taqaanta malaya. Maro waxaa lagu iibiyaa kaalinta shidaalka lagu iibiyaa 2000 camal aa la gadaa. Waan soo qaatay kadib baabuurta la boor qaada, halkii gaari la boor qaada sooma waa waxay ku siinayeen nus dollar, 25 senti meelaasay ku siinayeen. Kuwana waxay ku siinayeen hal laba bar saasay ku siinayeen. Kuwana waxaa ma haynay kuleeyihiin, naga dhaaf saaxib, maanta wax ma aniga wax ma haysanay. Marka Ilaahay waxaa marka dambe iska dhaafay. Haddana waxaan galay midkan caseeyo, caseeyaan galay, caseeyaan ka shaqeynayay ilaa dhowr sano. Boorkan ka shaqeynayay, ilbaabka hore, afka hore, askarta baan u baalishin jiray nus dollar, 25 senti, kabaan u tuli jiray, waan u casin jiray, waan u dhalaalin jiray, waa kaasa.
Waxaad ii sheegtay aeroboorka oo ah goobaha aada safetygooda loo ilaaliyo inaad caseeye ka ahda, askarta kale kabaa codsan jirtay. Goobtaas oo goob aad loo ilaaliyo, bal maxay ahayd caqabadooyinka kala kulmay maadaama aad tahay nin caseeya ah, sidoo kale meesha safetyga aad loo ilaaliyo, dadka badan aan loo ogoleen?
Wallaahi horta niyo markaa shaqo la-aan ahay, horta gaajo xun ba horta ninka ragga waa kii.
Dhib soo maro wey. Marka horta duruuf horta way soo martay, duruuf way soo martay. Maalin waxaa dhacday anoo waxba haysanin oo baahi hays tabcaan hays. Horta subaxay ahayd, subaxay waa soo kacay. Ilaahay markiisa markaa soo kacay, magaaladan soo aaday, xaafadan joogo waa soo kacay, magaaladan soo aaday. Marka waxaan raadinayay waxaan cuno iyo waxaan micnaha aan xirto iyo waxaan aan shaqo maaleed, shaqo oo lacag yani aan ku shaqaysto aan raadinayay. Marka dambe Ilaahay markiis dad baa weydiiyey, walaalayaalow i caawiyin baana halii caawiyo, garab maanta halii siiyo. Marka dambe yarba iyo Ilaah u naxariistay yarka hadda oo dhintay yarkaas, wallahi wallahi ma iloo waaye, Allah u naxariistay qofkaasan. Qof ayaa inkaad waa taqaantiin oo maleeya haddana, laakiin meeshan kama sheegaye. Ilaah u naxariistay. Marka waa kaasa. Marka dambe haddana waa nolosha kala hadda way.
Kaa dhex galo, yarkaas aadadaha wuu dhintay, aad magaciisa sheegayna, caawinta uu ku sameeyey maxay ahayd maalinkaas? Waxaad tirahday sida camal dawarsi oo kale, inaad adoo shaqaysanayay shaqa la'aan ay kusoo wajahday, aad tiri war hala i caawiyo, dadka waxa la siiyo, dadka badina dee ay kaa leexdeen oo ay saxun ku qaban. Yarkaas aad leedahay Allah u naxariisto, waxuu ii qabtay, bal muxuu kuu qabtay? Maxay ku qabtay?
Wuxuu ii qabtay lacag buu isiiyey, lacag buu isiiyey, alaab baa warwareejin jiray, ilaa hadda waa wareejiyaa, baar banki, saacado kuyaalo, maxaa la dhahay, MP3, dhigaha oo inta la gashto, iPhone-ka, waxyaasa wareejin jiray. Bakaaro saddex leeraan kasoo qaadaya iyo calanka Soomaaliya, nus doolar aa la gadaa, $1 aan iibsan jirna aniga.
Hadda wax balwada ma leedahay?
Balwad waa jirtaa aniga, balwad kale waa lahan jir, laakiin waa iska dhaaf waxaas hore. Waa xanuun iyo wax leen ka qaaday, waa iska dhaafay.
Maxay?
Waa kansar wey aan ka qaaday, waa iska dhaafay, waa laga daawiyey.
Kansar maxaa leedahay?
Haa, waa laga daawiyey.
Balwad maxay ahayd?
Hadda dhiig ah.
Maxay balwadaas?
Waxaa taambuug wano.
Tambuug. Ma jirtaa hadda wax daroogo kale oo aad isticmaashid ama balwad kale oo hadda aad leedahay?
Halka tufaax.
Ya?
Tufaax.
Tufaax ama shishad?
Bravo.
Tasaacte. Ma maqashay ama ma ogtaha in daroogadan ama shishadu, dadka positive-keeda dhahana waxay dhahaan tufaaxa, ay tahay balwad halisa, khaasatanna weerar cad ku qaada keliyaha qofka biniaadamka ah?
Sax waa.
Iska dhaaf, goorma isla iska dhaaf?
Ya?
Goorma isla iska dhaaf?
Waa waxaa ugu od baan kuu sheegaya inaan iska dhaafo, go-aanaan ku gaaray inaan iska dhaafaa warwaab.
Lacag intee la egta ayaad kala soo baxdaa markaa isticmaalaysa?
Keligeyga miyi, keligeyga miyi, dad badan baa la jira.
Nooga sheekay saa kusoo gadatid.
Cawada.
Saa kusoo gadatid nooga sheekay.
Waxaa la gadaa baasha soto hadday u badato nus dollar aa la gadaa bis, nus aa la gadaa, nus ka badan, nus dollar ka badan maba la gadaba.
Yay ahaayeen dad kugu dhiirigeliyey inaad isticmaashid balwaddan, maadaama aad taabuu ka soo baxday, balwad dhan aad faraha kala baxday? Yay ahaayeen dad kugu dhiirigeliyey?
Wallahi saaxiibeen kuu sheegay, horta waxaa igu dhiirigeliyay balwadaas ujeed gabar iyo wiil oo hadda Maxamed lahaa iyo gabadhan waxaa lahaa Fortuna lahaa. Dhalinyaro waaye.
Mayagaa isticmaala?
Ayagaas malaha.
Okay, marka aad balwaddaas Marka aad balwaddaas baranaysay shishada, ma taambuuga dada markaas mise taambuuga marka kasoo falxalatay ahayd oo kasoo baxday?
Sax. Haa, waa falxaa.
Waa nacay taambuugaas?
Waa lahaa.
Meeqa sana taambuug ku dambeysay?
Mar hore waxaa ugu dambeysay habeenkii Farmaajo la dooranaya, habeen Khamiiseed.
2017-kii?
Haa, ay ugu dambeysay habeen Khamiiseed.
Waayahay, maanta shishad baa isticmaashaa. Meeqa sana shishadaad isticmaashaa ama meeqa bilood?
Waxaa been kuu sheegay, waxaa isticmaala hadda Xasan Maxamuud, madaxweyneyne xilliga hadda la doortay aan isticmaalaa.
2022-kii. Sidee loo isticmaalaa? Se marka la isticmaalayo maxaa la dareemayaa?
Ku aan cabayo horta waxaan dareemay wareer, waa wareeri.
Okay, taambuuga iyo Sakradiisa sigaarka sakrad gaar leeyahay, taanbuug sidoo kale leeyahay, jaadku sakrad gaar leeyahay, khamrigu sakrad gaar leedahay, balwadahaas noloshooda dhan khasaarad gaar leeyihiin. Bal shiishada maxay ka duwan tahay sakradahaas, maxayse gaar la tahay?
No, dad waxay yiraahdaan horta waa lagu cayilaa. Dad waxay yiraahdaan waa lagu cayilaa. Dad waxaa arkay ka saacaan boor inay keensadaan iyo oodkac iyo bilaayo inay keensadaan iyo int iyo micnaha agtooda dhiganayeen, way bariis iyo way habaysanayeen baash ileen markaa cabtid baaxayaa ku qabanaysa sooma waa damanay raashinkan kulli waa cune. Caanan waana qasanay waana cabay.
Waxaa sheegtay inaad isticmaashid, weliba dadkuna ay u isticmaalaan marka oodkac iyo caana booro iyo waxyaaba badan ay soo dhiganayaan oo borotiin leh. Adigu see u isticmaashaa maadaama aad tahay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan? Bal qaab noocee ah ayaad u isticmaashaa maadaama baasha aan gaajo lagu isticmaali karin?
Aniga cunto isticmaala ah.
Marka Half bariis ku isticmaashaa.
Aniga half bariis aa cunaa.
Ma kula tahay jirkaaga inay dilaysa maadaama dee half bariis aad ku isticmaalaysid?
Dad lacag haysta waa.
Ma kula tahay maadaama dadka ay dhahaan waa lagu caylaa, adiguna half bariis aad u cunaysid, aad cunto badan u isticmaalin, in bahashaas ay halis jirkaaga u keentay oo ay aad ku
Haa, sax waa.
Ma jira hadda balwad kale isticmaashaa taas ahayd?
Taas.
Oo kale.
Taas ma mid kale ma jirto.
Okay, tusaale ahaan balwadaha kale waxay leeyihiin limit, ama markaad tusaale ahaan sigaarka kale markaad cabtid waqtiga waqtigiisii kale ama dhowr saac ama dhowr daqiiqadii uu ku qabanaya inaad xaraariis inaad cabtid. Ma jirtaan balwadahan kale xilli aad balwadan xilligee limit intee leedahay ama saacad intee leedahay in lagu cabo kale?
Sigaara.
May, tan oo Tufaax shiishada meeqa camal oo kale markaad cabtid maanta markaad isticmaalo meeqa maahane?
Shiishada. Waxay leedahay- Waxaan noto maanta hadday cabtid waxaa ku qabanayso maqrabka camal ku qabanayso aa ku qabanay ilaa intaas jirkaaga ku jiray. Waxaa isku malaynaya qof Yurub joogo oo kale.
Waa gartay.
Adanan waa maqan tahay.
Waa maxay sababta balwadda loo isticmaalayo ama ay dhalinyaradu u isticmaalayaan, maxay tahay?
Raaxo ahaan.
Raaxa.
Raaxo ahaan, haa, ishqo inay micnaha ku shaqeeyaan oo awood ay ka hel, awood ay ku micnaha awooda lagu helo camal awooda kuwa is micnaha aa ka dhadhacsan inayn waxay isleeyihiin balwadan maanta haday cabtid yow fafaxa noqonaya, waa shaqeynaya, cajiska wixii dhan waa ka baxaysaa, maanta dhan waa shaqeynaya isdhahayn ilay isleeyihiin.
Kugu kaliftay inaad daroogo isticmaashid oo aad u gashay maxay ahayd?
Wallaahi horta kow waan iska barbaranay. Markaan barbaranayay waan xoogo waan isdareemay, waan wareeray xoogo, waa istiin baashan waa la macaanta ilaa shaydaan baa jooga mogta, shaydaankana waa kulma ku maceynina. Marka baasha waa la qabsaday, saa sabada waa cawi jiray, waa cabay, waa cabay, marka dhowr sano baa cabay.
Balwadan meeqa sano jiraa ku bilowday?
Ha?
Min bilow ilaa dhamaad balwadda meeqa sano jiraa ku bilowday?
Wallaahi niyo aniga been kuu sheegay, Farmaajo markii la dooranayay iyo dhaxalna bisle.
Gebi ahaanba saaxiibayaal, barnaamijkanaygu Waayaha Nolosha intaas ayuu maanta inooga egyahay. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan ayaa maanta marti inoogu ahaa. Maxamed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada baabuurta boor qaada ama sidoo kale ka shaqaysta magaalada. Sidoo kalena waxa uu noo sheegay in ay noloshiisa ku lamaansan tahay mid ka mid a balwadaha ugu halisan caalamka ama shiishada la yiraahdo. Intaynu barnaamijkani qof Maxamed oo kale la mid ah aynu markaasi kusoo casumi doono, waa anigoo Maxamed Faarax Jaamaca iyo bahda Bushaara Media oo sidaas iyo nabadgelyo.